Kala guranka waagiyo habeenkoo isgaaro waa hobollada Xamar oo hees dardaaran, ammaan, hambalyo, aroos iyo ducays ugu jirta ugu deeqay mataanaha takhasuskiyo mihnadda injineernimo ee aqooneed isaga midka maantana nolosha ku midoobay. Injineernimadu wax samayntii keliya ay naqaanay ma ahee, labadan injineer xitaa dhismaha aqalkoodii bay isla taageen. Asaaskii baa laga soo bilaabay, erey erey ku dar, toolka isugu yeedh, alaab gad, waxaasoo dhan injineernimo ay ku timid ee ogow. Mudane Cabdulaahi Maxamed Cumar iyo Marwo Ifraax Nuur Axmed oo arooskooda xiise gaara leeyahay, maadaama Ifraax aqoonteeda kasakow ay tahay gabar bulshada adeeg badan u qabato. Xamdi Bilan iyo Maxamed Jaamac oo lamaanaha dhinacyada ka taagna ayaa xafladda ku soo dhammeeyey hees ay ka dhacayso. Guri lagu nagaado, ubad lagu gardaasyo oo gu'yaal badan dhisnaadaan gulla idinka tugnee, gacmaha sare u taagnee, aamiin tanala gura. Waa Cabdiaskar oo idiin la caruuska iyo caruusadda isaga dhexbaxa, ileen aroos laguma dheeraaday. Hambalyo.